Aabbahay bay la daryeeli jiray, aabbahayna waa dhulyaala dee. Waxaan jeclahay inay igu soo caawimo wallahi muslimiinta. Halkan waxaan ka sameeya dhammaan, waxaan ka salaamay walaalahayga muslimiinta ah. Walaalahay waxaan ka codsanayaa inay gabadha yar igu soo caawimaan insha Allah. Dal iyo dibad waxaan ka codsanayaa inay igu soo caawimaan gabadha yar. Aabbahay bay la daryeeli jiray, aabbahayna waa dhulyaala dee. Waxaan jeclahay inay igu soo caawimo wallahi muslimiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka codsanaya. Weligeena isma soo taagin, si kastoo duruufu ii soo cageeyeen maanta, laakiin dantaasaa ka timi gabadha yar cadowga haysto. Walaalahay waxaan ka codsanayaa inay insha Allah iisoo gargaaraan, iyana damqadaan. Intaasaan walaalahay ka codsanaya dal iyo dibadba, wallahi intaasaan ka codsanaya insha Allah. Walaalahay waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay gabadha yar halkaa muuqaalkeeda ka arki doonaan, inay kusoo caawimaan dal iyo dibad waxay joogaan. Saasaan walaalahay insha Allah ka rajeynayaa inay soo caawin doonaan, iyagaa dadka muslimiinta u damqada insha Allah. Lambarka halkaa kasoo muuqan doona insha Allah oo inay igu soo diraan waxay ii awoodaan. Kiyaan waxba ii awoodaan inuu isii sheergareeyo. Lacagta layga rumaana waa 25,000 weeyaan insha Allah. Walaalahay saasaan jeclaa inay iisoo damqan doonaan. Gabadhaydana 2 maalmood maanta mahay, maalinta ku xigta waa la qalayaa baa layidhi insha Allah. Walaalahay saasaan ka jeclaa inay soo kay garab taagaan, iisoo damqadaan insha Allah. Anigu hooyo Soomaaliyeed baan oo dhiban, waad i aragtaan. Iisoo duceeya. Wixii aan wax ii awoodin waa inay iisoo duceeyaan, iina sii sheergareeyaan